Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Xog suganaynu haatan ka helayno dalka Thailand waxay sheegaysaa in nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada militariga ee dalka Thailand uu goor dhoweyd 34 qof halkaa ku dilay. Ninkan ayaa qorigiisa ku weeraray xarun xanaanada carruurta ahayd. Xaruntan ayaa ahayd mid waalidiinta keligooda marka ay shaqada tegayaan ay carruurtooda sii dhigan jireen si looga sii hayo tan iyo intay usoo noqonayaan. Waxaana uu halkaa ku laayay ninkaasu 34 qof oo ay ku jiraan 22 carruurtii la xanaanaynayay ah. Lama garanayo ilaa iyo haatan waxa uu ninkaasu ku doortay inuu weerarkaa ku qaado xarun lagu xanaanaynayo carruur ay da'doodu u dhaxayso sannad ilaa 3 sano, oo iyagu ah kuwo aan dhaawaca rasaasta ka soo kici karin, markeeda horena kaba carari karin. Badanaa dadka noocan oo doonaya inay dad badan lahayaan ayaa waxay weerar ku qaadi jireen xarumaha ay dadka waaweyn isugu yimaadaan sida baararka iyo jaamacadaha. Dalka Thailand arrintani kama aha mid caado ah sida dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Balse dowladda Thailand ayaa marka loo eego mandaqada ay ku taallo waxay tahay dowlad dadkeedu ay haystaan hub ka badan kuwa ay haystaan dalalka deriska ah dadkoodu. Sidaasoo kale dalka waxaa ku badan oo aan la tirin hubka sida kootarabaanka ah kusoo gala. Dad badan oo reer Thailandna ah waa kuwo gacmahooda uu hubka ku jiro. Dadyowga uu halkaa ku laayay ninkan hubaysan ayaa isugu jiray carruurta la xanaanaynayay, shaqaalihii goobta ka shaqaynayay iyo macallimiintii. Macallimiinta ayaa la sheegay inay ka mid ahayd macalimad iyadu uur 8 bilooda lahayd. Ra-iisul wasaaraha dalku durbadiiba waxa uu amray dhammaan hay-adaha kala duwan ee ammaanku in ay ninkaas soo qabtaan. Ilaa iyo hadda ninkan lama qaban, waana nin khataroo baxsada hubaysanna, waxaana la filayaa inuu geysto khasaare kalow taa u dhiganta amaba kasii weyn. Sanadkii 2020-kii ayay ahayd markay dowladda Thailand la kulantay falka dhacay maanta oo kale, xilligaasoo iyadana isla askari ka tirsanaa ciidamada militariga uu ka carooday guri la'aan haysay, kadibna uu qaaday weerarkan oo kale ah, halkaana uu ku laayay 29 qof kuna dhaawacay 57 kale. Balse dhacdadan ayaa taa hore waxay kaga duwan tahay ninkani goobta uu xushay inuu weeraro ayaa waxay tahay meel lagu xanaanaynaya carruur yaryara, waxaana la odhan karaa waxa uu ahaa shakhsi aan qalbigiisa wax naxariisaba ku jirin. Inkastoo diloo dhamme aanu wanaagsanayn, haddana doorashada way ku kala wanaagsan yihiin dadka waxlaaya. Daawadayaal, waxaanu indhaha ku haynaynaa xaaladaas iyo wixii ku soo kordha, annagoo idinla socodsiinaynaa marka ugu horraysa aanu helno xog la isku hallayn karo.